Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolol maalmeedkaaga iska wadataa, laakiin qofkaas la kor dhooban yahay ujeedid ee la dul saaray sijaayadda ama salliga sida u taqaanidba waa marxuum geeriyooday oo la dilay. Bajaajtan ayuu watay. Xabadda fiiri meesha looga dhuftay, si fiican u fiiri, indhaha fur. Meeshaan mujeedaa ah xabadda looga dhuftay, bab waa loo dhexgeliyey, dhiiggii ka faniinay muraayadiisa bajaajta horteeda ayuu saaran yahay. Ka soo tag sijaayadda ama salliga la dul saaray, waxaa ka soo horay dhiiggii jidka dhan ayuu bedelay. Haanta Dheer, magaalada Muqdisho, degmada Hoda ayaa ninkan lagu toogtay. Haanta Dheer ilaa iyo dhankaa dhan waxaa jooga ciidan, way dhinac mareen. Nin meesha maraya oo muxsin ah oo wiilka ay isxigeen ayaa mooto ku bursaday nimanka ciidanka, ayagoo saan u dhaafo u sheeg: "War nimankaa ii qabta, walaalkey bay dileen, war nimankaa ii qabta." Ma qaba karnaa le, ma qaba karno. Waxaa qaba kara marka waxaa waaye codkaaga iyo codkayga. Waa lasoo qabanaa markaan tusno in qalad dhacay. Haddii aan ka aamusno, cid wax qabanaysa male. Haddaa afka furano, wallahi waa lasoo qabanaa. Gudbi fariinta. Nin dhalinyaro ah ayuu ahaa, wuxuu kasoo duldhacay isagoo iska socda niman dadka ku baaranaya aagga Haanta Dheer agtiisa oo mooto watay, dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta badanna gashnaa. Waxay sumcad xumeeyeen kow kuwaas ciidanka jiidda noo jooga ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxay nafta dhaafiyeen nin aabba ah oo miskiina oo reer Cadaade ah oo nolol maalmeedkiisa Muqdisho uga raadinaya qoyskiisa, laba caruura oo uu dhalay. Wiilka dhalinyarada ah sawiradiisa oo na soo gaaray, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ma fiiri karti, sababtoo ah aad ayuu u dhiig baxay. Halbowle may bahasha uga dhacday, ma fahmi karin. Waxaan rajeynaa kow inaa markaa kuu sheegayo waxaan aa ila fahamtid ujeedka muxuu yahay. War nimankii waxay ag mareen ciidan Haanta Dheer ilaa iyo dhankaa dhan waxaa jooga ciidan, way dhinac mareen. Nin meesha maraya oo muxsin ah oo wiilka ay isxigeen ayaa mooto ku bursaday nimanka ciidanka, ayagoo saan u dhaafo u sheeg: "War nimankaa ii qabta, walaalkey bay dileen, war nimankaa ii qabta." Ma qaba karnaa le, ma qaba karno. Waxaa qaba kara marka waxaa waaye codkaaga iyo codkayga. Waa lasoo qabanaa markaan tusno in qalad dhacay. Haddii aan ka aamusno, cid wax qabanaysa male. Haddaa afka furano, wallahi waa lasoo qabanaa. Gudbi fariinta. Wiilkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Axmed Xirsi, 32 sano jir waaye. Bajaajtiisu iska watay. Saaka wuxuu damacsanaa inuu adiga daawade laga yaabo inuu kusoo qaado oo lacag yar kaa helo. Xalaal quudaduu ahaa, mausan ahayn qof raba inuu xaaraan wax ku raadiyo. Iimaanka ayaa ku jiray. Markii uu gurigiisa kasoo baxayay, waxaa u sawirneyd maanta inuu iska soo shaqaysto, nabadna gurigiisa kusoo laabto, caawa ama galabtana ilmihiisa uu moobeelka kala hadlo, u dhaho: "Aab, waa idin fiicana." Laakiin laba nin oo manaxayaal ahoo hubkii iyo dareeskii loogu talagalay laamaha amniga, ciidanka xoogga dalka, dadka inay ku difaacaan, cadowga kula dagaalamaan gashtay ayaa ninkan nafta dhaafiyey. Bajaajta uu watay marka laga soo tago, wallaahi waxaa qaraacan ka qaaday meydkiisa dhulka siduu u yaalo iyo sida dadka ay saa u fiirinayaan iyo dhiiggii ka hore dhulka dhan camiray. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Bajaajta uu watay taarigadeeda waxay ahayd ma 3 ba 088. Bajaajtaas ayuu watay. Kursigii bajaajta waa kaasaa, taarigadiisii waa tanaa, meeshay uga dhacday waa ujeedin. Waxaan rajeynaa ninkaa in cadaalad loo helo. Walaalkiis ayaa haddaba si toos hadda uga ceynaa oo aan rabaa inaan bal wax ka weydiiyo xaaladda, sidee wax u dhaceen. Bal sidee wax u dhaceen ogaalkaaga familka, maadaama walaalkaa uu yahay ninka?
Wallahi horta walaalo, Allah u naxariisto yarkaas. Kolley saakaa la dilay, ma garat? Sabadu mar 10 saac, 11-ka camal, ma garat?
Waa gartay.
Meeshan Haanta Dheer agteeda ayaa lagu dilay isagoo xaafadiisa u socda oo yarku amiga xaalo shaqeynayay. Marka xaafadiisa soo u socdo mootaalo ahaa ayaa meesha lagu dilay, ma garat?
Waa gartay.
Niman tuuga ah oo wadada mootooyin ku baaranhayay oo ninkan isagoo ex xaggiisu ka yimid, marka leyrkaa qabtay, leyrka midha ku qabtay, xabadii ku furan ninkan. Ilaa lix xabadood meesha kasoo qaadnay, ma garat?
Lix xabadood, waa gartay.
Ilaa lix fuuqan kasoo dhaca oo kasoo qaadnay meesha oo si hididaan geyn.
Waa gartay.
Marka annagu goobjoog maan ahayn, laakiinse markii meesha aan ugu tagnay ninkaan isagoo meesha ku nafbaxaan ugu tagnay oo meydkiisaan kasoo qaadnay.
Ma la qabtay nimankii falkaa geystay?
Maya, maya, ilaa hadda waxa la qabta annagu ma aragno.
Marka walaalkeen Allah u naxariistay, wax awlaada uu ka tagay miyaa jira?
Haa.
Haa walaal, yarkaan laba wiil oo ka tegay oo hadda joogta.
Marka maxay idin sheegeen laamaha amniga? Meesha dilka uu ka dhacay meel aada ammaan u ah waaye macnihii, oo ciidan tiro badanaa jooga, xarumihii dhanaa ku yaala ee magaalada laga hubinayay. Sidee loo baxsaday? See suuragal ku noqotay? Maxay idinkugu sheegeen in la soo qabo waay nimanka?
Wallaahi walaalow, annagu hadda kulley dowladdu riboodka waa haysaa, CID ninka waa geynay saldhigga Hodan, riboodka haddana waa yaallaa, hadda haddan joognaa. Marka ilaa haddaba waa lasaka daba wareejaa, wax la soo qabtana ma aragno. Meesha kulley kaamirooyin waa ku xiran yihiin, haddii si dhaba loo baarayo, si dhaba loo raadayana waa la soo qaban karaa, wax lagu yahay maahan, ma garat?
Aada iyo aad. Waa maxay marka codsi ahaan, qoys ahaan aada diraysaa xilligan si kiiska walaalkeen loo dardargeliyo laamaha amniga?
Marka Annagu dowladdan waxa waaye kulley magan u nahay, dowladdan waxaa hoos joognaa. Arrintaas waxa waaye kulley nin iska miskiin oo ilmihiisa u qaraabanaya saaka waxa waaye nafta la dhaafsiiyey. Marka dowladdan waxaan ka codsaynaa in arrinkaas waxa waaye si dhaba loo galo oo cadaalad waxa waaye ninkaas uu helo, ma garat?
Aad iyo aad umahadsantaa walaalkay. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, kaaga tacsiyena, murugtana waa kula qaybsanaa insha Allah.
Insha Allah.
Ninkan wuxuu ahaa wiilka walaalkiis, magaalada Muqdishona uu joogaa. Wuxuu nooga warbixinayay bal siday wax u dhaceen ogaalkooda qoys ahaan. Sidaa maqasheenna ilaa hadda cid lama hayo, aagga aragteen oo wax ka dhacay. Asalaamu calaykum.